Munaasibadan oo lagu qabtay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd mid lagu soo gabagabeynayey barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo muddo bil ah ka socday Telefishinka Qaranka Somaliland, kaasoo loogu talagalay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, agaasimaha waaxda Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Warfaafinta iyo shaqaalihii ku howlanaa hirgelinta barnaamijkaasi si uu taxanaha uga baxo bishii barakaysneed ee Ramadaan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa wararka ee Telefishinka Qaranka Somaliland iyo madaxa ku-xigeenka barnaamijyada ee TV-ga qaranka iyo howlwadeenadii gacanta ku hayay.
Dadaalka barnaamijkani 14 sannadood buu soo socday. Barnaamijyada kale telefishinka ka baxa ayuu ka mid yahay, laakiin wuxuu ka mid yahay barnaamijyada telefishinka. Waxaase laakiin uu kaga mudan yahay barnaamijyada telefishinka ka baxa, maadaama bil barakaysanna uu baxo, dhinaca diinta iyo dhaqanka, iyadoo dadka laga dhisayo su-aalo caynkaas dadka suuqa lagu weydiiyo, lagu madadaaliyo inta afurka ay dadku gaarayaan. Markaa barnaamij doorkaas leh weeye. Waa barnaamij dhinac ka khayri ahoo dee musxafkii Qur-aanka Kariimkaabaa la bixiyaa, afurna waa la bixiyaa, dadka saa'imiinta ee suuqa su-aalaha lagu weydiiyaa la siiyaa.
Anoo ku hadlaya afka xafiiska barnaamijyada ee Telefishin Qaranka Somaliland, wasiir, waxaan caddaynaynaa in barnaamijkani ahaa barnaamijyada taxanaha ah ee xilligiisa markaanu u baahano iyo wakhtigiisa barnaamijkaasina soo gaarhayey, isla markaasna ka mid ahaa barnaamijyada muhiimka ah ee ka baxa ee Telefishin Qaranka Somaliland bishaasi barakaysanee Ramadaan. Sidoo kale barnaamijkani waxa uu watay su-aalo kala duwan oo doora, kuwaasi oo ay muxuu ahaanay ku dheehnayd aqoon ay ka faa'iidayaan dadku.
Runtii waxaan u mahadnaqaynaa uun wasiirka wasaaradda warfaafinta Muuse Askar Guuleed oo barnaamijkan oo socday muddo noqday wasiir koobaad ee barnaamijkan maalgeliya kitaab Qur-aan Kariim ah oo qiimo badan oo runtii bulshada lagu faa'iideynayo iyo qadar lacageed oo qof Soomaal lagu afurinayo, in wasiirku gortay oo yidhi miisaaniyadda kooban ee wasaaradda ka saarayaayo ku bixinaya kitaab qiimo badan. Runtii wax ka qiimo badan oo lagu bixin lahaa ma jirto.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha waaxda wacyigelinta.
Barnaamijkan waxaa lagu bixiyaa hadiyado isugu jira kutubta Qur'aanka Kariimka iyo adduun lacageed oo loogu talagalay qofku inuu ku afuro. Waa markii koobaad. Waxaanu ammaanteeda iyo mahaddeeda leh wasiirka Muuse Askar Guuleed iyo agaasimaha guud oo naga yeelay codsiga iyagii markay noo soo gudbiyeen howlwadanada barnaamijkani sidii ku fuliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Ajarkeeda aakhiro iyo abaalkeeda adduunyo iyo bogaadintayadabana way ku mudan yihiin inaanu ugu mahadnaqno.
Warbaahinta waxaa la yidhahdaa inta badan waxaa loogu talagalay dadka inay wax barto oo to educate ah, to entertain ah oo inay maaweliso ah, iyo sidoo kale to inform. Marka entertainment dadkii mar hadday afurka kusii sugayeen, qaybta entertainmentka way buuxisay. To educate-na way oo mar haddii dadkii su-aale la weydiinayay, jawaabena la soo celinayeyna, qaybtii waxbarashadana waynu buuxinay. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa in labadaa gaabba aynu buuxinay, inaynu sii wadno oo wax wal Ramadaan walba la sugo uu noqdana oo dadkeenna aynu waxbarnana. Wararka iyo barnaamijyada inta badan way kala duwan yihiin oo wararku waa wax la wada hayo. In barnaamijku oo waxyaabaha lagu tartamo ee laysku dhaafay ee noqon kara wax quality-ga TV-ga ama warbaahinta aad loogu eego oo lagu qiimeeyo.
Muuse Askar Guuleed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, ayaa shaqaalihii ku howlanaa hirgelinta barnaamijkan iyo sidii taxanaha uu si ugu bixi lahaa bishii barakaysanada Ramadaan ku hambaliyeeyey.
Runtii raggii ka soo shaqeeyey, hablihii ka soo shaqeeyey, intuba way ku mahadsan yihiin. Waxay runtii waxay sameeyeen wixii la qaban lahaa, wixii ugu fiicnayd. Diintii Ilaahay bay maaragtay dee usoo shaqeeyeen, iyagoo soomo bay maaragtay culayska intaa laga qaadeen. Iyagaa ammaan mudan, Ilahayna hortiisa ammaan bay mudaan bay ka heli doonaan iyo ammaan. Ciddi kastoo ka soo shaqaysana waan uga mahad celinayaa. Innaguna waxaynu dee runtii qaranka ugu jiraa, dee warbaahinteenu ugu jiraa. Marka runtii inaynu kaalinteena dee qaadano oo runtii la dareemo maxaa ahayd toy hawsha aynu qabanay oo mujtamaca dee aynu kaalinteena aynu ka qaadano. Inagu lacag ma soo saaro, security kama shaqayno. Waxaynu ka shaqaynaa inaynu maaragtay dadka warka gaadhsiino, wararka tebino.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey howlwadeenadii soo saaray barnaamijka Afur iyo Abaalmarin. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka.